Laakiin walaalayaal, gurigaaga suuq inuu ahaado wax laga fiican yahay waaye. Gurigaaga inuu suuq ahaado wax laga fiican yahay oo tii xagga u socotana ay kusoo marto, tan inta u socotana ay kusoo marto. Taas wax aad iyo aad looga fiican yahay waaye. Wax ku qabtana ma aha waay. Ama inaa adiga ahaatid standby, qof maanta oo dhan taagan, saacadii loo baahan yahay la helo. Yaan lagu helin saacadii lagu baahan yahay, walaashayda ama walaalkayga. Yacni nolosha waxaa waaye ninka iyo naagtaba inay wanaagsanaadaan waxay muhiim u tahay qoyskaas, ayay muhiim u tahay. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkayga Aamina Shiiquna, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa barnaamij aan ugu magac daray Dantaada Aqow. Hooyo, dantaada aqow. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa anaa kugu sheegi doona inshaa Allah, ha iga degdegin. Intaanan mowduuca u gudagelin, waxaan si xishmad le kaaga codsanayaa muuqaalka inaad maaragtay like noo saarto, channelkana aad subscribe dhahato haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Dhammaantiinana iisoo dhawaada. Hooyay, dantaada aqow, ama walaashay ama abaayo, dantaada aqow. Waxaan ka wadaa walaalayaal, waxaan arkay gabdho badan oo badan oo badan oo wallaahi nolosha ay ka jahawareersan tahay, ayagoo caafimaad qaba haddana nolosha ay aada uga jahawareersan tahay, oo aan awoodin inay, ma aragtay, maanta hadday dhahaan waxaana sameynina aan sameyn karin, ama aan awoodin inay maalin un si sax ah oo degan ay u noolaadaan. Sideen deganaasho guryaheen ugu noolaan karnaa? Sideen deganaasho iyo aan isku dhexyaac aan ahayn aan guryaha ugu noolaan karnaa? Walaalayaal, insha Allah wixii Ilaahay iga garadsiiyo oo aan idinku dhaamaan rabaa inaan maanta insha Allah aan idin sheego biidni Illaah. Waxaa la yidhi caqliga adiga kaa maqan wuxuu ku jiraa walaalkaaga. Insaanka walaalayaal waa isku baahan yahay. Wixii adiga aad taqaanid aniga ma aqaan, wixii ani aan aqaanin adi ma taqaanid. Marka sidaas darteed insha Allah waa iscaawinaynaa. Wax laguu sheego ama lagu siiyana waxa ugu wanaagsan talo wanaagsan oo adiga noloshaada wax ku tarta. Ilaahan ka tuugaa tan inay uu Ilaahay ka dhigo arrintaana maanta mid noloshiina wax tarto oo noloshiinana wax wanaagsan u bedesho oo qaladaadka ka bedesho biidni Illaahi albaari. Waxaan u gudagalayaa mowduuceena. Qof walboo insaan ah oo adduunkan ku nool wuxuu u baahan yahay saaxiib ama qof kale u baahan yahay. Macnaheeda laakiin ma aha walaalayaal inaad saaxiib ama qof kale u baahan tahay, macnaheeda ma aha, mana kaa dhigi karto in adiga gurigaagii noloshaada lagula dhaqo oo lagula maamulo. Arrintan keliya dumar ma anfacaysa, rag iyo dumar ay anfacaysaa wadajir, inkastoo dumarka aan u badinayo. Horta waxaan idin sheegaa, haddii odayga uu xun yahay familka, wallaahi inaysan gabadha wanaagsanaan karin. Hadday gabadha wanaagsan tahayna uusan odayga, ma aragtay, hadday gabadha xun tahayna uusan odayga wanaagsanaan karin. Walaalayaal, waxaan u baahannahay wax isla eg, isla siman oo isku dheeli tiran. Sideen ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa walaalayaal wax allaaliyi talo allaali taladiina anfacayso inaan qaadano. Walaalayaal, uma baahnidiin saaxiibo oo maanta oo dhan idinku foogan oo idin tusaya duldaleeladiina iyo nusqaantiina, ayagoo ma aragtay kugu maadsanayo ama ma aragtay raba inay qalbiga adiga kaa jabiyaan. Dadka qaar waxaa u baahan tahay noloshaada inaad ka saartid maanta laga bilaabo. Bliis, maanta laga bilaabo dadka qaar noloshaada ka saar. Adaa yaqaana saaxiibadaada waxay yihiin. Tusaale ahaan, dadka qaarkooda markaad u tagtid ama ay kuu imaadaan, wax allaalihi wixii adiga kaa dhimanay ku tusaayaan. Ma ku tusaayaan oo ma kuu sheegayaan waxaa haysatid oo nimco ah, oo ma ku dhahayaan maasha Allah adiga, ama hadduu xaajiga ku fiican yahay oo kale, ama guri qurux badan aad degantahay, ama wax adi nolosha wax unbaa ka wanaagsan. Nolosha inta ka hagaagsan, inta ka halaysan, inta hagaagsanaa badan. Qofkan marka wuxuu isku dayayaa maanta o dhan inuu niyadda kaa jabiyo, adiga ku tuso wax allaali wix adiga ku dhibaayo. Qofkaasoo kale uma baahnid saaxiibtinimadiisa, uma baahnid inuu kusoo booqdo, umana baahnid inaad booqatid. Taadi kale, arrinta arrin laga xumaada waxa ah, mataqaanaa walaalayaal, oo aniga aan la yaabay wallaahi. Gurigaagaa joogtaa maanta, waxbaa qorshaysatay. Tusaalahaan maanta inaad guriga iska hagaajisid, iska nidaamisid, ama maanta aad tirahdo waan nasanaa, gurigaygaan joogaya. Waa lagu soo wacaya, waa ku imaanaa lagu leeyahay. Dhibaato ma laha, maalin dhibaato ma laha, ama isbuuci hal mar dhibaato ma laha, ama bishii hal mar dhibaato ma laha. Laakiin walaalayaal, gurigaaga suuq inuu ahaado wax laga fiican yahay waaye.
Gurigaaga inuu suuq ahaado wax laga fiican yahay oo tii xagga u socotana ay kusoo marto, tan inta u socotana ay kusoo marto. Taas wax aad iyo aad looga fiican yahay waay. Wax ku qabtana ma aha waay. Ama inaa adiga ahaatid standby, qof maanta oo dhan taagan, saacadii loo baahan yahay la helo. Yaan lagu helin saacadii lagu baahan yahay, walaashayda ama walaalkayga. Yacni nolosha waxaa waaye ninka iyo naagtaba inay wanaagsanaadaan waxay muhiim u tahay qoyskaas ayay muhiim u tahay. Maanta oo dhan haddii inta lagu soo waco ama wiilkan dhalinyarada lasoo waco oo la yirahdo, "War hebelow, meel hebel aan aadaynaa, nakeen," hiririg waa boode. Waxaa idin qorsheysnaa adihi xaajidaada maanta inaa guriga wax ka qabatiin ama meel isla aadiin ama maanta ilmaha aa ka haysid ama wax un. Waa baxday, soo bax, PlayStation aan ciyaaraynaa, hiririg waa booday. Banooni aan soo ciyaaraynaa, waa booday. Filin aan fiirsanaynaa, waa booday. Saaxiibtayna maanta odayga iyo ayadu waxay ku ballansanaayeen guriga in laisla joogo ama wax un laisla sameeyo ama gurigaba, yacni dad gurigooda joogaa layihiin. Soo baxa baa, shopping aan soo samaysanaynaa, hiririg. Xaflad hebel aan aadaynaa, maxaa la soo dhaweyn miya mise sii dhaweyn, dhalasho, aroos. Haba ugu xumaada arooska. Ani waa dhibsaday, been idin sheegaya, wallaahi waxaan dhibsaday aroosyadan. Inta guri ku duntana ma umaley karta, guryo badanaa ku duma aroosyadan. Gabadhii way labasanaysaa, waxay baxaysaa, waqti dambey baxaysaa, maanta oo dhan meesha lagu soo maqnaana, ayadoo tacbaan imaanaysaa. Arooska waa u tegi doonaaye. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa meeshii loo meel allaali meesha lagaaga waco horta ha taagnaanin. Saacaddii laguu baahdana yaan lagu helin. Waqti walbana yuusan noqonin gurigaaga mid la imaan karo. Waxaan saas u leeyahay maaha inaad tahay saddex necab ama aad tahay martida qof aan jecleen. Walaalayaal, martida iyo wax walba inay xad leeyihiinaa fiican. Gabaray, markii maanta aad ii sheeg aa gurigaaga hagaagsatid oo ilmahaaga cuntada siisatid, waqtiga kuu soo haray intii hablaayo aa maanta oo dhan isla jiri laheedeen ama ii sheeg oo aa meel aadi laheedeen ama guriga lagugu imaan lahaa, nolosha lagaa qasi lahaa, deganaansho la-aan lagu badi lahaa, waxaa samaysaa soo qubayso, labiso dharkaaga, dharka ugu quruxda badan xiro, gurigaaga dhex fadhiiso. Yacni waxaan rabaa maanta aniga inaa yacni inaad dareentiin deganaasho, inaad dareentiin aan rabaa. Deganaasho waxaa ku dareemi kartiin waa inaa waqti u heshiin noloshiina. Haddaydin wallaahi noloshiina waqti u helin, walaalayaal, deganaasho ma dareemaysaan. Maanta oo dhan howl inaad ku jirtid, ku jirtid, ku jirtid, markaa hawsha ka baxay telefoon qabsatid ama maxaan ku dhahaa, ii sheeg, adoo telefoon haysta odayga uu imaado oo aa u tilmaantay cuntada meeshay taalla ama aa u diyaarisay. Haddaa u diyaarisay waaba kheyraaba qabtaaye, aa dhahdid halkaasay taallaa, isdabar. Qaarkood ma u kariyaanbo. Maanta oo dhan ninkii shaqou ka imaaday waa daalan yahay, taleefon aa ku dhegan tahay ama waa lagu imaado fadhigiisii iyo ma ku nasan karo. Fiiri, guriga fadhigiisa waa meesha nolosha ay ku degto. Guriga fadhigiisa waxaa aad iyo aad u wanaagsan mar walba inuu kuu diyaarsanaado, mar walba inuu faadi kuu ahaado, in aadan saacad walba gurigaaga qof keenin si odaygaaga uu ugu nasto guriga. Wiilka dhalinyaradana sidoo kale. Wallaahi wiilal dhalinyaraa jiro 24-ka saac wiilalaa la socdo, shaaha soo kari, kan keen, PlayStation aa la ciyaaraa, wuu waa la buuqaa maanta dhan. Yaakhay, maxay tahay waxaas? Noloshaan shuraaka maa la idinku leeyahay idinka? Noloshaan ma la idinla leeyahay? Gurigan idinkaa iskale, ku nasta. Asxaabta waqti u samaysta. Asxaab ha samaysana cid ku dhehaysa male. Asxaab la-aanna waxaa waaye dee qof keligiis noolaan kara male, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Haddii lagu dhaho keligaaga noolaa, waa jiro waaye. Ani saasaa u arkaa. Asxaabba yeelanin, saaxiibba yeelanin, inkastoo yacni saaxiibadan hayacdada ay fiicneen. Waqti samaysta noloshiina idinka labadiina qof. Fiiri, labadiinan qof inaad deganaasho heshiin, inaad waqti isku heshiin, qasaba idinku tahay, qasab waajiba idinku tahay, sababtoo ah idinkaas deganaashiin noloshiinaas waxaa ii sheeg wadatashigiinaas iyo waqtigaa isku helaysiin gurigaana ku dhisnaanayo. Haddaa idinka labadaas isku weysiin oon lakala war qaadanin oo sidee tahay ma barida iyo waan bari aan lays dhihin, walaalayaal, gurigaa ma sii jiraayo. Waana sababta ay guryaha badanaa ay u wada dumaan. Marka waxaan rabaa mowduuca gebagabadiis inaa u imaado. Haddii walaalayaal ii sheeg arrin aan habeen aan la yaabaan arkay, arrintaasaan raba inaa idinkaga sheekeeyo wax yar. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, qofaa laba wiil dhalinyaro ahaayeen, xaafadda la isla degan yahay. Labadii wiil qof ka mid ahaa wuxuu yiri, "War magaalada laysku arkay, qofkan danow lahaayuu ka imaaday, kanna meelaha cafeteriadu fadhiisada caadadu ah badanka wiilasha Soomaaliyeed, yaan la xanaaqin."
Wuxuu yiri, "Xaafadan u socdaa, maadaama aan gaari wato." Bal fiiri, maadaama aan gaari wato, waqti dambena ay tahay, ma ku sii qaadaa? Wuxuu ku jawaabay, "Warniyahow, aniga free aan ahay, car free aan wataa, car free ayaan wataa." Qof nool oo naf ku jirto, neefsanayo oo adduunyadan ku nool oo ku dhahay car free aan wataa, ka waran? Sidee car free ku haysan kartaa? Xataa haddaadan xaasba haddaadan lahayn, sidee car free ku noqon kartaa ee aa ku haysan kartaa? Adiga nolol ma lidmiya? Beri shaq ma aadaysid? Salaad subax ma u kacaysid haddaa shaqaynayna? Xataa badanaa waxaasaa lagu arkay Yurube. Ya aniga arinta aan la yaaba waxay igu noqotay, car free aan haystaaye, xoraan ahay, saacadaan rabaa guriga tagaa. War xataa xayawaanka wuxuu yaqaanaa saacaddu gurigiisa ka baxo iyo saacaddu gurigiisa kusoo laabto. Sidee adigu u aqoon weysay, adoo insaan oo karaamo leh oo sharaf leh? Sidee ku tiri car free aa wataayo, waqtigaa rabaa gurigeyga ku laabanaya? Aaway xaaskaagii iyo dadkaa mas-uulka ka ahayd? Aaway caruurtii? Aaway masaakiintii ku suganaysay, guriga maanta dhan ka shaqaynaysay? Waqtigaagii kuu soo haray intaa imaatid, ilmaha la seexisid, ama hadday ilmaha seexsato. Hooyo Soomaaliyeed kartiyaa lagu yaqaanaa, isku filna la yirahdaa. Hooyo Soomaaliyeed Ilaaha xifdiyo, aabba Soomaaliyeedna Allah xifdiyo. Dabcan marka intaa imaatid, bal waqtiga aad meesha fadhi ku dirir ku haysid, haddaad danihiina ka sheekaysatiin, waqti yar isla qaadatiin, qolkiina fadhiga soo gashiin, halkoo saacba Allah ka dhigee, nolosha deganaasha laga helaa, nolosha farxada laga helaya. Waxaa aqoonaysiin markaas daa fadhiisatay, waqti isku heshid. Adi xataa tusaalahaan hadda meel fadhiisa, keligaa noqo, waxyaabo badanaa kugu soo dhacayo. Waxaasaa hagaajinaysaa, wixii ka hadlaysnaa iska samaynaysaa, wixii kuu hagaagsanaya arkaysaa, deganaashaa helaysaa. Sidoo kale gabadha walaashayda, markii saacad walba aad taagan tahay oo aad axad walba ama sabti walba aad aroos u cararaysid, ama maxaa la dhahay, party waa la furay maa la dhahay, iyo party soo dhaweyn iyo dhalasho iyo maanta o dhan aa u socotid, aaway danahaagii? Aaway odagaagii? Aaway caruurtaadii? Aaway gurigaagii? Haddii berri maanta aad banaanka kusoo dhacdo, gabadha aad gurigeeda ku booqanaysid, gabdho wallaahi waxaa jiro horta waa caqli badan yihiin, caqli xaasidaa la dhahaa umal laano qofka walaalkayga aniga uma quuro in anigana gurigayga dhaqdo, asagana gurigiisa aa ka dumiyo. Marka xaasidnima u aqaan, taas caqli ma aha. Wallahi waxaa jira gabdho gurigooda lala dhaqo, gurigood laga duminayo, oo ninka lala dhaqo, oo wax kasta lala sameeyo, nolosha faragelin aan caadi ahayn lagu hayo. Laakiin qoftan faragelinta ayada ku haysana ma ogolo wax yar inay ka ogaato. Gurigeed ayadoo nidaamsanay u imaanaysa. Hadday imaanayso, waxaa waaye ayadoo nidaamsan lay loo tagaa. Qoftan ciladeeda iyo ceebteeda lama oga, ninkeeda lama dhaqo, gurigeeda lama dhaqo, saacadii la doono lama helo. Wayna kula socotaa, wayna kula socotaa. Adigana waxay ku dhahaysaa cilad walba iyo duldulaal walba adiga aa leedahay maanta o dhan kaaga sheekeynaysaa, iyo wax adiga maanta dhan nusqaanta ah. Haddii aad tirahdidna, "Maanta walaalay ma soo bixi kara, odaygiyaa igu xanaaqsan," ila saaxiibaa layaa moogta, "War odaygii waa xanaaqsan, wuxuu yiri sabti walba aroos maa taagnaanaysaa ama meel maa taagnaanaysaa?" Ayuu dhahay. Ee walaalay maanta inaa imaanay ma u malaynaya. Haddaa dhahdid, maxay ku leedahay? "Waa ka xumahay." Waxa loo taliyaa ta inaa kiri iska dhe naasa inta Yuruba u badan arrimahaas. Sidoo kuu dhihi karaa, naa stress yo kugu dhicin, naa gurigaa ku xirnaanin, yaa lagu abusin. Nolosha waxaan ka fahnay annaga oo dhan, nolosha waxaa ka fahnay abuse. Wiilka hadduu gabadhiisa iyo xaajiyadiisa, xaaskiisa u wanaagsan yahay, dee qofkii wanaagsanaada naftiisa u wanaagsan yahay. Walaalayaalo, midaa idin sheegaa, gabaray, haddaad adiga maanta wanaagsanaato oo raaliye u noqoto odaygaaga oo iska dambeynay noloshiina ay ka jirto iyo gurigiina, adaa wax isku taray, asi wax ma u tarin. Horta saas inaa u fahno waay. Qof walbo waa inuu noloshiisa iyo gurigiisa quruxsadaa. Sideen ku quruxsanaa? Waa inaan darafka kale, nolosha jaanibka kale, waa inaan u muujiyaa dabacsanaan, kalsooni, iska dambeyn, ixtiraam. Qaybtan gumaysiga a u bedelna ixtiraam, walaalayaal. Gabadhiina waxaa la leeyahay waa lagu gumaystaa oo gurigaanaa ku jirtaa. War qoftan waxay og tahay male, cunto karisi, dhul tirtir u sheeg. Qofkiibaa guriga ku xirtay, waa qof dhimatay, waa qof aan waxba ogeyn, waa qof leerta ka qarsoon. Ninkan waxaa lekii ahaa suuquu kasoo adeegayo, nyaanyaduu gadaa. Oo haddaan nyaanyo gada, nyaanyo gaditaanka macaybaa dadii kaa sharaf badanaa nyaanyada gadee. Haddaan nyaanyo gada, soo gurigayga uma gadanin. War yaakhay, dhaqankaa xun ha layska daayo, Soomaaliyey. War Soomaaliyey, labada qofay isqabto wallaahi ayagaa isugu dhow, ayagaa isku dan eh, ayagaa isla dhasho, kuwa isla dhashay kuwa isdhal iskaga dhow. War labadiina ha isku dan eh, War labadiina war iska maqla oo noloshiina faragelintan lagu haayo banaanka ka istaaga, oo dad xor a noqdo, oo labadoodii gurigooda dhaqdo, oo labadooda war iska maqla. Walaalayaal, arrintan waxaa igu kalifay wallahi maanta inaan kasoo sheekeeyo. Caloosha ay xanuuntay, dad badana arkay, wiilkiina noloshiisa faraha lagula haayo, gabadhana nolosheeda fara. Gabdhaha horta waxay abtalo ku dhigeen arooskaas iyo waxaas ma ahane, badanaa dadka guryaha lala dhaqa waa wiilasha. Sababta loola dhaqana waxay tahay, waxaa waaye, waxaa la leeyahay hadduu maanta cunugii yarka isaga dhalay uu damca inuu hataa xafaayadda ka bedelo ama wax u qabsado, ma aha kulli. Dad Ilaahay wax garadsiiyaa jiro oo rijaal ahaa jiro. Ilaahay ha barakeey, ha badiyo kuwaasoo kale, allahuma aamiin. Kuwaasoo kale ma aha. Waxaa jiro dad maanta hadday noloshooda ay wax u qabtaan, gurigii wax u qabtaan, waxaa le: "Waryaa adiga, war rag lama fadhiisan kartid adiga, ha maxaa tahay, laheestaa tahay, war naagta unbuu war ka maqlaa, hadal kuma soo celin karo naagtiisa." Labada qof aan kuu sheegaa, labada qof, qofaa kuleel ah, qofaa qaboob ah, ma fahantay? Haddii gabadha ay hadal kulushahay, macnaheeda maha inay ninkeeda ninkan gumaysi lagu haysto oo ninkan la bahdilaayo oo ninkan la jecleen ee dibcigaas gabadha Allah u dhaliyey. Ama hadduu odayga kulul yahay oo war adag yahay oo markii yani cayo u xanaaqayo ama markii wax la dhaha hadal adag kusoo jawaabayo, macnaheeda maaha gabadha xaaskiisa yani inuu necab yahay, macnaheeda maaha in gabadhan uu gumaysi ku haysto. Ee labadan qof ee isla nool isfahan iyo iska dambeynay ku nool yihiin iyo ixtiraam. Intaasaa nala faray oo Qur-aanka uuna faray oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo dardaarmay in ma aragtay uu wiilkana, ninka ragga uu gabadha u naxariisto, uu ilaaliyo, haweeneydana ay odaygeeda ixtiraamto. Qof walba xaqaa la siiyey, xaqiisa hadduu kasoo baxo wax xalaawaya ma jiro. Haddii xaqii laga gaabiyana in la iscafiyo. Walaalayaal, 100% qof walba kama soo bixi karo yani mas-uuliyaddiisa. Iscafin inay meesha ku jirto. Haddaa aragto gabadha inay wax qaladay, walaal, ina adiga aa ma aragtay ka daba qaadatid maaha. Haddaa aragtay wiilkii inuu kaa qaldamay, walaashay, adiga inaa ka daba qaadatid maaha. Ha la iscafiyo, ha la is ixtiraamo, wanaagyada laysku sameeyana walaalayaal ha laysku qiro. Waxaan idinkula talinayaa noloshiin inay noqoto, wiil iyo gabarba, rag iyo dumar, mid idinka a gacmaha ku haysatiin oo idinka maamushiin oo la idinla maamulin, oo maxaan ku idhahdaa, noloshiin ay noqoto mid degan, noloshiina ay noqoto mid iska dambeyn, galgacal iyo raxmad ay ku dhisan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa qoysaska Soomaaliyeed inuu xifdiyo dhammaantood, qoysaska muslimiinta inuu xifdiyo. Ilaahay familada buuq iyo dhibaatada ka taagan tahay Ilaahay inuu xal khayr qabo waaro u sahlo. Inta isku faraxsan oo isku wanaagsanna Ilaahay subxaanahu watacaala oo maaragtay u siyaadiyo oo mid waara ka dhigo jaceylkooda iyo noloshooda. Risqi waasac xalaal Allah nagu arsaaqo meel kastoo aan joogno, allahuma aamiin. Dabcan sidoo kale waa loo duceynaa dadka hadda israbo oo raba inay isguursadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala jaceylkooda iyo noloshooda iyo riyadooda ha u rumeeyo oo risiq kheyr qabo Allah ku arsaaqo, awlaad saalixiin Allah ku arsaaqo. Intii awlaad haysatana Allah u barakay, intaa haysanina Allah siiyo subxaanahu watacaala. Muuqaalkeeni meeshaan aan kusoo gabagabaynaa. Waxaan rajaynayaa wax un maanta inay idinka maaragtay in aad ka faa'iidaan muuqaalkan aan soo insha Allah idin soo dubay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, walaalayaal, waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, fi amaan illah.